Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada, waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer, marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga waxaan badneen adiga dhowr iyo toban boos camal wax ah. Waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafadda saanay u dhisan tahay, ha la soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada, waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer, marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga waxaan badneen adiga dhowr iyo toban boos camal wax ah. Waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafadda saanay u dhisan tahay, ha la soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada, waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer, marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga waxaan badneen adiga dhowr iyo toban boos camal wax ah. Waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafadda saanay u dhisan tahay, ha la soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada, waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer, marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga waxaan badneen adiga dhowr iyo toban boos camal wax ah. Waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafadda saanay u dhisan tahay, ha la soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada, waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer, marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga waxaan badneen adiga dhowr iyo toban boos Camal wax ah waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafad saanay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada. Waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer. Marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga wax aan badneen, adiga dhowr iyo toban boos camal wax ah. Waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafad saanay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada. Waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer. Marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga wax aan badneen, adiga dhowr iyo toban boos camal wax ah. Waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafad saanay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan sarta ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle. Waxaa u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Inta waddaa ka marto waddada waa afar jidle, inta jid kalaa ka maro. Soo dhowaada. Waa degmada Kaaraan, laamigana waa kanaa. Waxaa ka dhisan afar qol oo dhagax ah. Waa degmada Kaaraan, xaafadda suuqa, qaybta Nageyle. Laamiga waxoo kala baraa dhanka suuqa marka la joogo Nageyle iyo Wajeer. Marka waa qaybta Nageyle. Laamigana waxaa ka xiga wax aan badneen, adiga dhowr iyo toban boos camal wax ah. Waa meel oo laysaga lugeyn karo. Xaafad saanay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Qiimihiisana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa mahadsantihiin.